Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinka imaanaya Garowe. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland oo ka qayb galay xuska asaaska Puntland, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo kormeer ku tegey kuliyadda ciidamada Turkisom ee Muqdisho, xildhibaan Dayib Xasan oo taageeray ciidamada Somaliland ay geysay buuraleyda gobolka Saaxil, wasaaradda caafimaadka Soomaaliya oo xustay toddobaadka naasnuujinta adduunka. Qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan inta warku hawada ku jira. Waxaase ka soo horeeya intaasoo dhan qadar sare u qaadista adeegyada ganacsiga. Waa hagaag daawadayaal, isoo noqosho wanaagsan. Haatanna warkii oo fidsan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka qayb galay xuska asaaska Puntland, sida uu warbixintan inoo ku soo diray weliye Cabdiweli Cagaarane.
Hogaankii nabadgelyada waxay hamigeedu yahay inay heegada degan.
Puntland waxaa maanta si weyn loogu xusay 1da Agosto oo ku beegan sanad guuradii 25aad ee ka soo wareegatay xilligii dhidibada loo taagay sanadkii 1998-dii. Munaasabad ballaaran oo ka dhacday fagaaraha waddada wasaaradaha magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa waxaa ka soo qayb galay golayaasha dowladda Puntland oo ay ugu horreeyaan madaxweynaha Puntland, ku-xigeenkiisa, guddoonka baarlamaanka, golayaasha garsoorka, saraakiil ciidan iyo kumanaan qof oo ka socday qaybaha kala duwan ee bulshada sida ardayda, ururada dhalinyarada, haweenka iyo shaqaalaha kale ee bulshada Puntland. Cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Puntland oo isugu jira daraawiish, ciidanka badda Puntland, boolis, asluub iyo qaybaha kala duwan ee ciidanka ayaa gaadaka ciyaar ku sameeyey fagaaraha ay marayeen, iyagoona salaan sharaf siiyey madaxweynaha Puntland iyo madaxdii kale ee ku sugnayd munaasabadda. Qaar ka mid ah bulshadii ka soo qayb gashay munaasabadda sanad guurada 25aad ee aasaaska Puntland ayaa dareenkooda la wadaagay warbaahinta SBC.
Waxa weeye maanta farxaddeeda lama soo koobi karo annagoo 25 jirsanay. Maasha Allah, Ilaahay waxaan ugu mahad celinayaa. Anigu 15, 25-kaas sano gabadhayda curad baan dhalay oo Idil Xasan Cali la dhaho, aan aad u jeclo oo ku faano. Waxa weeye marka haddaan nahay reer Puntland maanta aad baan u faraxsanahay. Maalintii nala doortay Cabdilaahi Yuusuf naloo doortay iyo maanta meesha aanu marayno, reer Garoowe haddii waxa weeye iyo reer Puntland oo dhan way dareemi karaan maanta meesha la marayo. Maantana waad aragtaan laamiyada, quruxda wasaaradaha, waxa weeye adduunka sidaa u kala kacsan oo madaxweynayaasheedii kala dambeeyey sababeen. Siciid Cabdilaahi Deni ha u sii darnaadee. Waxa weeye daldhis, daldhis, daldhis. Waxaan dhihi karaa Siciid Cabdilaahi Deni waxa weeye waa madaxweynaha daldhis. Waxa weeye waxaa laamiya, waxaa quruxa, waxaa wasaaradaha, waxaan la arkin waa ninka noo dhisay. Maasha Allah, 25-kaas sano kabacdi halkaasaanu marayna. Annaga reer Puntland haddaan nahay isu tashigii aan isku tashanay, dekadda Garacad baan xataa ku dhisannay. Waxa weeye 25 sano kabacdi dadka dhistay dekadda Garacad baanu nahay. Waxaan ba aaminsanahay reeraan la gaari karin inaanu nahay oo tagay oo tallaabsaday. Waxaan leeyahay Soomaalida kale, war reer Puntland ku dayda, dad dayasho mudan baanu nahay. Waxa weeye maasha Allah, madaxweynahayaga haddeertaanu hogaaminaya Siciid Cabdilaahi Deni, maasha Allah, daldhi soo dhowo baanu ku leenahay madaxweyne 5 sanoo dambe, 5 sanoo dambe.
20 jirsatay intaa madaxweynaha madaxweyne bedelayay. Madaxda aad baanu u soo dhowaynaynaa, waana qiimaynaynaa, laakiin madaxda ninka la yidhahda Siciid Cabdulaahi Deni baa ugu waxqabad fiican. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Hadda Fu'aad waxay tidhi 5 sano, laakiin anigu 10 baan. Aniga dowlad baa i deeqda, aniga dowlad baa i deeqda. Qofka iyo codkana, codkaygoo aan xor oo aanan luuq galayn diyaar baanu nahay. Codaynta waa soo dhowaynaya, dimuquraadiyadda aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa. Dimuquraadiyadda haddaana codkayga qof aanan u daba fadhiisanayn, annagu shacabka Nugaal haddaanu nahay madaxweynaha waa taageersanna, ma garanaysaa? Macaarad iyo macayidna isagaa madaxweyne u ah, macaarad iyo macayid madaxweyne u yahay, ma maqlaysaa? Madaxweynaha waa soo dhowaynaynaa, waxqabadkiisa waa soo dhowaynaynaa.
Raxiim wariyo waa idin soo dhawaynaynaa. Waxa weeye SBC waa soo dhawaynaynaa, maasha Allah. Maanta waxaa weeye dabaaldegii 1da Agoosto. Sanad guuro badan baan soo joogay, maasha Allah, oo aan ka soo qayb qaatay. Tii ugu horreysay waxay ahayd tii Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariisto, oo barxadda maalintii ugu horreysay ee lasoo baxay.
Waa qiiroodo because anugu darkii burburkii baa ahaa, laakiinse ma soo gaarin. Taasaa iigu horreysay wax la maraya ama dabaaldeg ama ciidan gaardinaya ama dad soo baxay aan arka. Taasaa iigu horreysay, waana ka mid ahaa dadkii socday oo macnaha xaafadaha ka socda oo ka mid ahaa baan ahay. Maasha Allah, maantana waa tanaa.
Waxay nooga dhiganta maalin aad u farxad badan weeye oo asaaskii Puntland 25 jirsatay. Maasha Allah, aad baan ugu faraxsannahay haddaan reer Puntland nahay.
Magacayga waa Faadimo Maxamuud Yuusuf, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Haylaan. Maasha Allah, maanta waxaan ku faraxsanahay, waxaan joogaa caasimaddii Puntland ee Garoowe. Waxaan u dabaaldegaynaa maanta maalin taariikhi ah, waa maalin xasuus mudan oo aan u dabaaldegayno Puntland. Maanta aad aragtaan sidaan u dabaaldegayno 1-dii August. Waxaanu leenahay dhammaan shacabka Puntland iyo shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaaniin, waxa weeye farxadda iyo daadilada waa wada qaybsanaynaa. Maanta maalin waxay aad iyo aad noogu weyn weeye, waa maalin taariikhda ku weyn. Anigu gobolka Haylaan baan ka imi, waxaan joogaa caasimadda. Waxaan u imi inaan maanta dee halkan ku dabaaldego oo aan taariikhda ku xuso.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed, waa maalin guuleed, waa maalin taariikhi ah, waa maalin aynu u dabaaldegayna sanad guuradii 25aad ee ka soo wareegtay aasaaskii Puntland, maalintii dhidibada loo taagay dowladdeenna Puntland aynu ku caanamaallay. Waa maalin dadka reer Puntland iyo shucuurtiisuba ay aad u kacsan yihiin. Waa maalin farxadeennu jamiran tahay. Waxaan leeyahay ummadda reer Puntland guud ahaan, madax iyo minjaba, hambalyo waan leeyahay. Guulaysta walaalayaal, waa u jeedaan horumarka iyo wanaagga aynu gaarray, yaynu haruubka iska qubin baan idin leeyahay.
Waxaa maanta dhammaan reer Puntland meel kastay joogaanba u dabaaldegayaan sanad guurada 25aad oo aanu aragno inay tahay rubuc qarni. Waa guul runtii aad iyo aad u ballaaran. Maanta dabaaldeggaas ayaa lagu jiraa oo laga dabaaldegayo dhammaan gobollada iyo degmooyinka Puntland. Runtii waxaan u aragnaa wax wanaagsan. Nidaamkaasuna wuxuu ku isku tashi la isku tashaday. Dowladnimadu saasay ku timi. Dowladnimada inaan u dagaalanno iyo inaan dhinac kastaba aan ka difaacno ayaannu diyaar u nahay. Dib u noqon mayno, inaan hore u soconno mooyaane dib u noqon mayno.
Cabdiweli Cagarana, warbaahinta SBC, Garowe.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa kormeer ku tegey kuliyadda ciidamada Soomaaliyeed ee Turkisom, sida uu warbixintan inoo ku soo diray wariye Sayid Cali Taatiko.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo kormeeray kuliyadda ciidanka ee Turkisom ayaa halkaasi kula dardaarmay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada Gorgor oo uu halkaasi tababar uga soconayay. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya ra-iisul wasaaraha ayaa tilmaamay in kuliyadda Turkisom ay soo saartay saraakiil iyo ciidan dalka ka sameeyey isbeddel amni.
Ciidamada Gorgor ammaan aad u weyn ayay leeyihiin. Darsi iyo cashir cusub bay bareen khawaarijta iyo cadowga Soomaaliyeed. Intii ka shahiiday Ilaahay baan uga baryaynaa jannadii, inta ka dhaawacantayna Ilaahay ha u bogodhayo. Ayaga kuwa shahiiday iyo kuwa dhaawacmay iyo familadoodii dhammaantood waxaan rajaynaynaa in Ilaahay uu ka abaalmariyo sacrificekaas iyo nafhuriddaas ay u sameeyeen dalkooda iyo diintooda iyo dadkooda. Intiina joogtaa ama maanta halkan taagan, waxaan rajaynayaa inaad dariiqaas iyo sharaftaa ay soo celiyeen walaalihiin inaad idinkuna ku taagnaataan. Guul ayaad keenteen. Waxaad runtii, sidaan sheegay, dersi lama ilaawaana u dhigteen cadowga oo aad idinka cabsada. Waxaa aad idin jecel shacabka Soomaaliyeed, waxaa aad idinka cabsada cadowga. Waxaan hubaa Ilaahay idankiis muddo kooban in cadowga dalkeenna looga xorayn doono, gacmihiinna aad uga xoraynaysaan idinka iyo walaalihiinna kale ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida dhammaantood. Maanta waxaan idinku yimid inaan idinsoo salaamo, idin arko. Waxaan u nimid inaan soo dhoweyno dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku soo biiraysa xoogga dalka Soomaaliyeed ee maanta imtixaanka ku gelaysa halkan, inaan u baarakayno, inaan soo dhoweyno ciddoodii intoodii ku guulaysata ee nasiib u yeelata inay ku soo biirto ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, inaan dhahno congratulations. Inta kalena Ilaahay idankiis ee guul ayaan ayagana u rajaynaynaa inay dalkooda meelaha ee uga habboon ay uga shaqeeyaan. Mar kale waan idin salaamayaa, waxaan idin rajaynayaa guul. Waxaa laydinka sugayaa hawl culus.
Iyo shacabkiinnu waxay idinka sugayaan in dalkan aad xoraysaan. Wax kale oo yaallaa ma leh, option kale oo idiin furan ma leh, waa inaad dalkan ka xoraysaan cadowga. Marka diyaargarooba, physically u diyaargarooba, mentally u diyaargarooba, idinka oo ammaanadaas culus qaadi kara. Yaan rajaynaya inaad xeradan ka soo bixi doontaan haddii ilaa yidhaahdo, oo aad jiidda hore walaaladiin ku jiraan aad idinkuna ugu tegi doontaan. Marka waa guul baan idin rajaynayaa, guulaysta. Waxaan idin rajaynayaa duruus iyo tababar iyo waxbarasho qiimo leh inaad qaadanaysaan haddii ilaa yidhaahdo, dalkiina inaad wax ugu soo siyaadinaysaan. Aad baan mar kale idin salaamaya.
Sacaltaadka SBC, Muqdisho.
Xildhibaan Dayib Xasan ayaa taageeray ciidamo Somaliland ay geysay buuraleyda gobolka Saaxil, sida uu warbixintan inuu ku soo diray wariye Warsame Laacdheere.
Halkaana waxaa isugu yimi Laascaanood iyada isbarbar dhigine, dad badan baa isugu yimi halkaa oo noocyo badan, soo maad fahmin? Marka kuwani way ka fudud yihiin kuwa, la mid maaha, la mid maaha tii Cali Saayidan gallo kale uun weeyaanoo waa dad xanaaqay oo jiif caaqilka hadalkiisa waxaan u arkaa gaf Somaliland inuu ku gafay dowladnimadeeda iyo qarannimadeeda iyo oo baabiinteeda hadal u ka hadlayay.
Xildhibaan Dayib Xasan Axmed oo ka mid ah mudanayaasha aqalka gurtida Somaliland ahna gudoomiyaha guddida joogtada aqalkaasi, shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Hargeysa wuxuu kaga hadlay dhalinyarada hubaysan ee muddooyinka u dambeeyey ku jiray buurta Gacan Libaax, wuxuuna xukuumadda Somaliland ku taageeray ciidamada halkaasi geysay, wuxuuna sheegay in ciidamadu aanay dhibaato deegaanadaasi ka geysanaynin balse ay ilaalinayaan amniga deegaanadaasi. Isagoo hadalkiisii wata wuxuu ka jawaabay hadallo dhowaan kasoo yeedhay Jiif Caaqil Rashiid Jaambiir.
Horta dhalinyarada buurta gashay waa dhalinyaro Somaliland ah, waa dhalinyaro qaranka dee ka mid ahaydoo weliba qaar mujaahidiintii ahaayeen. Imanka dalkana waxaa haysta mujaahidiintii u soo halgamay halkan. Halkaa hadday wax ka xumaadaan iyo hadday wax u wanaagsanaadaanba, horta mas'uuliyadda waxaa la dowladda, maadaama oo hadday wax ka xumaadaanna dowladda loo qabsanayo laleeyahay iyadaa xumaysay, hadday wax hagaagsanaadana iyadoo ay leedahay wanaaggeedii. Ciidamada bilayska meesha tegey waa ciidamo bilays. Waxa weeye ciidamada bilaysku Somaliland oo dhan bay joogaan oo meel walba way joogaan. Nabadgelyada dadka shicibkaana dee waynu ugu talagalo, waynu u samaysanay. Ciidanka halkaa galayna dee waa ciidan Somaliland oo dhalinyaro ah iyo odayaal bay isugu jira. Maanta wixii naga xumaadaa buurtaa Gacanlibaha ku xumaadaana Somaliland oo dhan bay ka xumaadeen. Waxaa loo baahan yahay yaan ciidanka bilayska ee meesha jooga la eegine, waxaa loo baahan yahay in dhalinyarada laga hawlgalo, shicib iyo dowladba oo si iyo guurtiba oo looga hawlgalo si maxaan ku dhahdaa aan waddanka iyo dalka iyo dadkaba waxba yeelin. Intaa in looga hawlgalo bas ayay u baahan yihiin. Horta waxa su-aashu waxa weeye, Somaliland maxay ka mas'uul tahay, ama bilaysku muxuu ka mas'uul yahay, ama ciidanka qaranku muxuu ka mas'uul yahay? Waa nabadgelyo. Iyagaa u xil saaray nabadgelyada, iyagaa inoo ilaaliya. Meel kasta oo wax lagu tuhmana inay tagaan xaq bay u leeyihin. Waxaan ku leeyahay inay tagaan, haa baan ku leeyahay, waa xaq. Iyagu nabadgelyada ilaalinayaan, nabadgelyada amarkana waxay ka sugayaan cid. Ma fahantay? Shaqaaqooyinku dee meelo kaleba way ka dhaceen oo iminkaba dee dhul baa jira ciidanku ay dul fadhiyaan oo ay waxaan oo kale ka jiraan oo Laascaanood oo kale ah. Marka waxa weeye nabadgelyaday ilaalinayaan. Iminka kuwa halkaa Laascaanood dul fadhiya ciidanka qarankii iyadoo lasoo weerarin mooyo cid ma weeraraan oo iyagu dagaalka ma qaadaan, waxaanay ilaalinayaan nabadgelyada iyo dadka shicibka halkaa degan. Marka ciidanka halkaa tegey nabadgelyadu ilaalinaya, dhib kale kuma jirto. Jiif caaqilka hadalkiisa waxaan u arkaa gaf Somaliland inuu ku gafay dowladnimadeeda iyo qarannimadeeda iyo oo baabiinteeda hadal u ka hadlayay. Waxaan u arkaa jiif caaqil. Horta dee halkan waxbaa kaa khaldan. Halkan waxa weeye waxa joogay waa ciidan, waa dad isku ehelaho golo, waa dad baa jooga halkan u deganoo qolada la yidhaahdo maxaan ku dhahdaa, waxa jooga beesha dhexe, soo maad fahmin? Halkaana waxa isugu yimi Laascaanood iyada isbarbar dhigine, dad badan baa isugu yimi halkaa oo noocyo badan, soo maad fahmin? Marka kuwani way ka fudud yihiin kuwa, la mid maaha, la mid maaha tii Cali Saayidan gallo kale uun weeyaanoo Waa dad xanaaqay oo insha Allah haddii laha yidhaahdo iyaga laftoodu dadka dalkay jecel yihiin. Waxaan u soo jeedin lahaa inay dhulka dhigaan waxay doonayaan.
Gunaanidkii shirkiisan jaraa'id wuxuu golaha uu ka tirsan yahay gursida ka difaacay eedeymo muddooyinka u dambeeyey loo jeedinayey, wuxuuna sheegay in golahani uu hayo shaqadii uu qaranka uga idmanaa.
Golaha guurtidu waa waxa weeyaan baarlamaan. Qodobka 38aad baa sheegaya inay baarlamaan yihiin oo laysku yidhaaho baarlamaanka golaha wakiilada iyo golaha guurtida laysku yidhaha. Marka laysku daro baarlamaan, xeerarka ka soo baxa golaha wakiilada way yimaadaan, way ka shaqeeyaan. Marka ma aha dad shaqayn waaye, way shaqaynayaan. Waa dadka shalay say u doodayeen. Marka arrintaasi waxa weeyaan waxba kama jiraan.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa xustay maalinta naasnuujinta adduunka, sida uu warbixintan noogu soo diray wariye Sayid Cali Taatiko.
Wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa qabatay munaasabad lagu daahfurayo xuska toddobaadka naasnuujinta, iyadoona munaasabadda ay goobjoog ahaayeen wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya, wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka, wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo mas'uuliyiin kale. Qaar ka mid ah agaasimayaasha isbitaalada iyo mas'uuliyiin kale oo munaasabadda toddobaadka naasnuujinta ka hadlay ayaa waxa ay ku dheeraadeen faa'iidada ay leedahay naasnuujinta.
Waxaan shaqaalaha siinaa hal sano oo shiftiga habeenkii aan loo ogoleen, si hooyada aysan iyo canuga u kala maqnaanin. Xataa muddo sanad ah shifti laguma daro oo madaxa shaqada shaqaalaha waan ku kor joogteynaa.
Waxaa loo sanadkan la qaatay ama theme-ka la qaatay sanadkan oo ah sidii loo heli lahaa ama loogu caawin lahaa hooyooyinka shaqeeya inay naasnuujin barax tiran sameeyaan, siina wadaan ilaa sanad ama 2 sano. Waxaa ugu horeeyo hooyooyinka dhib badana haysto, gaar ahaan hooyooyinka haddana muxuu ahaa dhalmada ku jira iyo naasnuujinta. Laba dhinac oo dhibaa ka haysto, gurigiina dhibaa ka haysto, shaqadii iyo muxuu ahaa meeshii ka shaqeynaya dhibaa ka haysto, oo fasaxay ku filan ma helaan, gaar ahaan isbitaalada public-ga ah. Bahda caafimaadka markaan dhaho meelaha public-ga ah, waxaa suurtagal qofka inuu helo waqtiya leave ama ku filan uu helo, laakiin meelaha private hospitals-ka ah ama institutionada private-ka ah dhib badan ay ku qabaan hooyooyinka inay helaan. Marka waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, wasiir dowliyaha nala joogo, in xeerarka dowladda u degan ay ka fulaan meelaha private hospitals-ka.
Waxaa la arkay dadka beeraleyda iyo dadka guuraaga, dadka beeraleyda inay maaragtay naasnuujinta ay kaga fiican yihiin dadka oo Soomaalida. Waxyaalaha kamid oo keenaya waxaa kamid ah cultural beliefs-ka oo anaga Soomaali aaminsanahay inay exclusive breastfeeding ay ku filneen naaska caanaha ay ku filneen ilmaha. Taas anaga ka dhaadhacsan. Waxaan malaynayaa horaan si fiican loo sheegay. Dadku waxay aaminsan yihiin cunuga naaska caanaha exclusive-ka la siiyo 6da bilood inuu ama uu dhagool u noqonayo ama uu dhicis u noqonayo. Waxaa jirta cultural beliefs oo waxyaalo waxaa jirta aan aaminsanahay oo qalad ah.
Muhiimadda naasnuujinta, qof aan naas soo nuugin ma jiro kolley saan u malaynayo. Way yar tahay haddii qof hooyadiis xanuunsatay ama dhimatay ama noockaas moogi, dadka kale inta ugu badan naas waa la soo nuugay. Naaskaas la nuugay garaadka ilmaha kor uu qaadayaa wax badan ayaa dadka hadda meeshan jooga, wasaaradda caafimaadka ka shaqeynayso iyo wasaaradda shaqada shaqaalaha, waxyaabaha nala tusaayay ay noo sheegayeen fanaaniinta waxay ahayd in shaqadii iyo naasnuujintii ay iska hor imaanayaan, xogaha culays ka imaanayo. Marka culeysyadaas waxaa laga rabaa wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha in iyada naftigeeda ay sharciyo ka soo saarto, la nidaamiyo meel walba oo goob shaqa ah in qol naasnuujin laga dhiso.
Dhinaca kale, wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Xildhibaan Yuusuf Maxamed Aadan ayaa isna dhankiisa waxa uu sheegay in wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ay mudnaan gaara siin doonto hooyooyinka shaqeeya islamar ahaantaana ku guda jira naasnuujinta ubadka.
Ka wasaaradda shaqada ahaan runtii farxaday noo tahay inaan maanta iyo oo ah maalintii maala breastfeeding day iyo wasaaradda shaqadii oo diyaarisay sharcigii oo maxaa labour code-ka oo geysay maxaa golaha wasiirada last week. Marka khamiis soo socota waxaan u maleynayaa inuu sharcigaas uu noqon doono maala sharci u dhaqmi dhahay dowraarka noqon, kadibna golaha wasiir maala baarlamaan la geyn doono, kadibna madaxweynaha uu saxiixi doono. Marka haddii ahaan jirtay maala Sharcigaas midda kale wuxuu ka duwan yahay, almost wasaaradda waxay waday 7 years, 7 sano sharciga lagu mashquulsanaa. Marka sharcigaas wuxuu ka duwan shuruucda kale oo wasaaradda ay diyaarisay. Kan aan hadda mana golaha wasiir aan geyni waa mid quseeya labada qeyb waay, public sectors iyo private sectors. Taasina waxaan umaleeyaa maala muhiimad gaar ay leedahay, because markaa fiirisid maala shuruucda badanaa la geeyey maala golaha wasiirada waxay u badnaayeen sofa aan geynin, waxay u badnaayeen kuwa quseeyay public sector, public sectors. Laakiin tani waxay ka duwan tahay, it is also included private sectors. Marka wasaaradda shaqada ahaanna wayna ka dhabeen doonaa oo arrimaha aanu xoogga saari doona ka mid tahay. Sharcigaas markaa fiirisid waxaa ku xusan, inkastoo aanan habbooneen, inkastoo ay fiican tahay saa sheegteen maala sida waddamada horumaray oo kala in laga dhigay, haddana waxaan isku daynaa weli anaga waxaan nahay waddan maala under developing ku jirna. Marka sharcigaas wuxuu qoraa almost 14 weeks oo qoraa. Marka taas nafteeda waa guul waay oo loo siinaay maala breastfeeding.
Ugu dambeyn, waxaa munaasabadda toddobaadka naasnuujinta soo xiray wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji Aadan.
Ujeeddada waxa waaye maalintan oo kale la xusaayo in diiradda la saaro, lagu dhiirigeliyo bulshada, hooyooyinka in ay naas ahmiyadda ay leedahay naasnuujinta ilmaha ay u leedahay. Halkaa wax badanaa laga sheegay faa'iidada naasnuujinta carruurta ay u leeyihiin iyo midda ay u leedahay hooyadaba ay u leedahaba waa laga hadlay wax badan. In ilmaha 6da bilood u horeyso naaska keliya in la siiyo in ay ka caafimaad badan yihiin ilmaha wax kale la siiyo, in difaacooda naaska uu kor u qaadayo, in cudurro badan iyo infekshanno badan uu ka hortagayo, in ma aragtay waxyaabo badan oo nafaqo ah iyo difaac ah naaska ay ka helayaan. Muhiim inay tahay 6 bilood wixii ka dambeeyana in cuntooyin kale oo ku habboon loogu kabo inay muhiim tahay ilaa 2 sano ay ka gaaraan, naaskana loo wado. 6 bilood wixii ka dambeeya naaska iyo caanaha lasugu kabo iyo maaragtay cuntada lasugu kabo. Waxaas oo dhan waa laga dhawaajiyay ahmiyadda ay leeyihiin. Hooyada ayaa la yidhi faa'iidu uu leeyahay naas nuujinta. Hooyooyinka naaska nuujiyo waa inta badan waa ku yaryahay kansarka ku dhaco naasaha. Kuwa aan dhalin ama aan nuujinin ayuu ku badan yahay marka loo fiiriyo kuwa nuujiya. Marka labadaba faa'iido ayuu leeyahay. Waxaa halku dhega hadda sanadkan soo maarata aan dul istaagaya waxaa waaye fursad usiinta hooyada in ay naaska nuujiyaan carruurtooda goobta shaqada. Fariintaasi waxa ay ku socotaa dadka loo shaqeeyo ama goobaha laga shaqeeyo dadka mas'uuliyiinta ka ah ay ku socotaa fariintaas. Waxa waaye in hooyada shaqeyso ayadoo stress iyo walwal aan ka qabin shaqadeeda, in at the same time ay walwalna ka qabin canugeeda oo ay u suuro gasho inay shaqaysato, canugeeda naaska ay siisato.
Saxartaadka SBC, Muqdisho.
Hooyo Soomaaliyeed oo ku dhibaataysan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa codsatay inay caawiyaan dadka muslimiinta ah, sida warbixintan inoo ku soo diray wariye Axmed Nuune.
Cafoon Maxamed Cabdiraxmaan Anis waa hooyo Soomaaliyeed oo haysata caruur shan gabdhood iyo weliba laba wiil, iyadoona shanta gabdhood ay iminka iyada la joogaan halka labada wiilna ay ka maqan yihiin. Waxay hooyadani ku nooshahay magaalada Boosaaso, iyadoo sheegtay inay dhowaan ay ilmo dhashay islamarkaasna ilmahaas ka saqiiray, hase haatee nafaqa darro iyo weliba wax la-aan haysata awgeed iyo iyada guri kiraa ku jirtana lagu leeyahay dhaqaalihii gurigaasi ay ummadda islaamka ka codsanaysa inay caawiyaan. Magaalada Boosaaso xilligan oo kale dad danyar oo badan ayaa dhibaatooyin badan la kulma, iyadoona ay sheegtay hooyo Carfoon inay u baahan tahay inay gabdhaha muxsiniinta ee Soomaaliyeed ay soo caawiyaan iyo raggaba. Hooyadan ayaa waxaa iminka gacanta ku haysa islamarkaasina korisa shan gabdhood ay dhashay. Haddaba ciddii caawinaysa hooyadani fadlan ha kala xidhiidho taleefanka shaashada idiinka muuqda.
Magacii Carfoon baa la dhahaa, Boosasaan ku noolahay. Dhawaan mardhow baan dhalay, hataa qof iska danyara ahay oo dhiig baxday ah oo dhibaataysan. Suuli labada loogood kuma tegi karna, gabdho walaalahe suuli igeynaayeen waana isoo celinayeen. Labada lug kuma tegeen. Dhiig la'aan noxaasna waa i haysaa, wax oo daryeelna ma haysto. Qof xaasna waa iska ayoo ciyaalka anaa ciyaal anaa dhalay. Waxaan aan haysta malo maanta aan isku nafaqay hataa ma haysto. Bulshada walaal waxaan ku codsaday gabdhaha walaalaha muslimiinta inay i caawiyaan maanta. Aan u soo fariisiyay danaa i keentay maanta weligay Meeshaa ma imaajin, dan baa i keenta maanta aa u imaad meeshaan.
Wagaag daawadayaal, waa naga intaas warkii oad kala socoteen shaashadda telefishinka SBC. Intaynu warkan war lamida ku kulmi doono, nabaadiino.